Gabadhan cunuga marka markii la ii qalay, cunuga oxygen oo iga galay, ma aqaano wasaq moo cuna miyaa, ma ogoy, naqaska ku dhagay, wuu iga jiraday, ma fahantay?
Waa gartay.
Cunuga markuu iga jiraday, isbitaalkaa galay. Isbitaalkii cunuga adi 5 beri markuu igu isbitaalka 3 beri qaliinka looga talagalo qofka, ma fahantay?
Si fiican.
Inaa ka baxdid wiilka iga xanuunsanaya 6 beri ay u noqotay.
Si fiican.
Wiilka ay 3 beri, 6 beri oo oxygen ku jiray.
Si fiican.
Oxygen markaa ku jiray, ani dhan waa bararnaay, stressa igu jiray, family problema i haystay, waa rafaaday, ma fahantay?
Waa gartay.
Markaa rafaaday, aan silcay, horta adii cunug waa la ii soo bixiyey. Markuu 6 beri ka bacdi waxaa la waa fasaxantaha, lacagtana dhiib.
Waa gartay.
Cunuga lacagtiisa iyo lacagta lagu qalo cunuga lacagtiisa zaa'id u badneed.
Oo cunuga xanuunka hayay.
Oxygen waa la yaqaanaa, wuu lacag badan yahay, ma fahantee?
Si fiican.
Lacagta $4,000 ee noqotay. Markuu waraaqada la ii keeno waa naxay.
Si fiican.
Cunuga aabihiis lacagna ma hayo dha, $600 bis ahaayo, wax kale ma hayo, walaalay.
Waa gartay.
Qos baa dhiiqada adaa ku jira, ma og tahay? Adaa ceeboobaysa laa koosarta isbitaala lagu haystaa laa, ma og tahay? Ninka waxba kama gelin, ceebe.
Si fiican.
Bas gabar qosl wanaag la dhaho oo saaxiibo nahay oo Belgian joogo aa ku nafisa dhibkayga u sheegtay. Naa walaale, ninkii lacag ma haayo, wax walba wuu saxiixay, aniga 10 shilin aan caawa ku dhiganaayo ma jirtaa ku dhahay. Isbitaalka 6 beriyaa ku jiraa, waa ku daalay, waa ku rafaaday, waa silcaa ku dhahay, ma fahantay?
Waa gartay.
Bes markaasas dhaha, waxay dhahnaayaa Daahir Calasow adeerka waaye. Daahir Calasow waa qol Cabdullaahi Diifla, waa Cabdullaahi Diifla kamarana asaa ku leefkiisa caawa qabsanaya. 1 milyan hadaa ka heshid, waxaa kuu noqonaya aday afarto isbitaalka waxa uu babaxdi, waxa kuu noqonaya idhaahda, mogtahay?
Si fiican.
Aniniyo waa an hooyadeeda markaa wax weydiisanaa, 10 mar aa ka fekeraa inaa wax weydiiyo.
Si fiican.
Waxaan ku dhaha, abaayo, ma awoodi, weligay qof ma raadsanin, qof ma tuugsanin, ma rabiyaa ku dhaha. Way igu qalqaalisay, waxay dhahda, abaayo, waa ku baryaa, isbitaalka intaa ku jir leh, dadka dhan wax way weydiistaan caanka ah, TikToka qof kasta oo caan ah wax wuu weydiistaa, ha xishoonin, waa dhibantaa, dhibka ku haysta wax kale ka daran. Korkeyga dhan wuu bararay, indhaheyga wuu bararay, ani dhan wuu bararay. Waxaa ku dhaha pressurekeyga koroo u kacay, waa fakeray, waa buuqay, nooma fahantay? Gabadha marka nafis waxaan ku dhaha lacama waa hadlay, ma fahantay?
Si fiican.
Cabdilaa Diifle korka iisoo saarta, waxay dhahday beriya koolka lagu soo saara, beri gala waa leefku soo garaa.
Si fiican. Hooyin abaay, isdeji, isdeji, ragsalkaa waa isku dhig abaay.
Marka saas la yidhaha, wuu diiday inuu leefka isaara, ma fahantay?
Si fiican.
Siciimaa ku jirtay, Hani Abuukaraa ku jirtay, waa la buuxay.
Si fiican.
Waa ku baryaa Daahiro, gabadha maskiin waayo, gabadha saan waayo, garabay kaaga baahan tahay, caawi aan lahay.
Si fiican.
Si loo baryaaye oo isaara kaamirada furaa la yidhaha, weligeena ma tuugsanin. Waxaa ka bilaabay aqoon waaye, waa qosle.
Waa
Isbitaalka aajiif wuu u jeedayaa, waa tusayaa.
Sax. Macnaha ma farxad kaa noqotay?
Naagta lacag ma baahna, waa naag qoslayso.
Qolkaaga macnaha arrinta waa ku hirgasha ma istiri, macnaha markaas aa qosashay, maxaa u qosashay? Waa qoslay.
Waxa u qoslay, qof ma jiro qosl gariir qoslaya markuu naxo.
Haa, iska miskiina oo isagoo ooyahay hadduu rabo qoslaaya.
Haa, waa qoslanoo. Waxa dhahay aqoon weligay qof ma soo hor istaagin. TikTok 5 sanaa ku jiraa, sanadkan sanad iigu xun weligaa ma isoo marin. Sanadkii ugu ceebta badneed oo fadeexada adduunka isoo martay sanadkan waa niyo, ma fahantay?
Si fiican.
Bis waa soo baxay ma haddana waa la bariyey Daahiro, gabadha maskiin waayo, wixii way ka naxsan tahay. Soo waa soo qolkiisa dad badan aa saarnaayeen. Qof kasta su-aal qaldan oo weydiina ah u qalmin, oo qof bila, qof dhiban oo loo jeedo oo cunug ka xanuunsan oo lacag lagu haysto aa su-aalo qalqaldan la weydiinaa, ma fahantay?
Maxaa ka mid ah su-aalay ku weydiinayeen?
Walaa Markaa soo xasuusta, welina igu soo istaagtay maalinta sidii wala dhaqme. Walaahi qof nasab ah, qof bili-aadinimada Ma ii fiirinin. Walaa haddii lidho leefkaaga soo celi, waxaa ka shalaysaa. Haddii lidho waxaa ka shalaynaa maalinta oo qolka Daahir Cali soo fuulay aa ka shalaaya. Maxaa ka shalaysaa haddii la weydiiyo, garyaqaano aboowo?
Waa gartaa.
Adoo Qolkaaga soo qabsaa iirooneed, adaa ku aqaano, laakiin waa laiga waala, ma fahante?
Abaayo. May, caadi waa abaayo, ha ooyin abaayo.
Ciilaa la oynooya walaa aboowse. Maxaa la dhahaa mataqaanaa? Dadka su-aala ay weydiinayaan, waxyaala u qalminaan. Waa bararana breshidkaa, waxaa la kor u kacsan yahay, indhihii waay barar, korka dhan wuu i barar, waa fuuraan, stresska waa, ma fahantay? Naagta waxay dhahday dhiig. Naagta xataa waxay dhahday cunug naasa siinin, stresska hadduu kaa cawo cunuguu kaa jira karaa, ilmaha oo itiisanka maa la oo qabo oo kaa noqon karaa.
Fiican.
Naas ma siinin. Habeen waxaa dhahno marka dambe, haye Daahiro ku tur ala qolka igu isxiraa 5 minute bisa. Qof oo lacag u baahan oo dhib haysto oo isbitaal ku jiro oo walaalnimo kuu soo raadsaday oo talnimo kuu soo raadsaday, horta soo igu jeejeesay. Ilaahay subxaan uma qalminaa kuna anoo sas igu jeejeesay, anoo walaashiis ah oo walaalnimo usoo raadsaday oo gabar sacada. Waxaa la rabay inuu isharfo oo WhatsApp, waxaa la WhatsApp ma imaanaya bas inta haliyo sheegay wax walbo, xataa ma u qiimaan WhatsApp wax walba uu sheegi karaa, ma ogta?
Si fiican.
Inta haligu sheego waxaa la gabadhaan saan waaya ani bis ani marka waxaa la haya ku tur ala 5 minute oo meeshaan haystaaye wuu isxiraaya eemaha waxa ii xir inaa ku fur waaye. 5 minute kabacdi qolku wee ma arkin life oo 5 minute isxiraayo.
5 minutes kabacdi wuu siciraha u dhahaa boqolka dhan.
Qolku wuu isxiraayo oo dhaafay oo marka 5 minute maa lacagta u baahana lagu sii karaa boowo?
Waa maya.
Bes.
Yaa Ilaahay.
Wuxuu dhahay waa gabar Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed u badbaadiya. Dadka commenti wuxuu ugu qoraya gabadha Sacad maa dhahdi Sacad waaye, wiil Soomaaliyeed u badbaadiya, gabar Soomaaliyeed waa badbaadiya, waa gabar caana.
5 minute aana haysataa geligaaga.
5 minute aa haystaa. Dadki lacag badan ma soo dirooya adi lacag 40,000 miyaa ma aqaan, wax saas ay soo direen. 40,000na waa taqaanaa oo $100 waay moo marka oo si wax sii jarto.
Waa $100 haa, markaas wax sii jirtaa iska $100, $100 xitaa.
Waxa meesha ka filanaya iyo waxaa kala kulmay waa shalaayay. Maxaa u samaysaa dhaa gabadhi waa ku qayliya dhiiqaa gelisaye.
Okay, Sacad inaad tahay ma ogaa?
Isku qaacay.
Sacad inaad tahay ma Sacad inaad tahay asigu ma ogaa shakhsiyan?
Waa ogyaa, Sacad waayaa la dhahay. Gabadha inta lii soo saarnaaba loo sheegaba Sacad waayaa la dhahay.
Si fiican.
Sacadkuu ka jaakirooyaa marka noo ma fahantay in la dhaho naagta meeshan ku jirta Sacad waaye, ma fahantay?
Si fiican.
Inuu isku kaysoo dhiso dhan oo diidooyaa. Hadduu dhinaa gabadhan waa gabar sacda ee maanta dhibaa haysto, walaasheen waa u camaamadno, garab istaagno. Haa, dadka wax way siinayaan, mogtaa?
Si fiican.
Bes markoo saas dhahay 40,000 camal haysata, haye haye, caawa noo balan eh, caawa 6 sac isoo qabso.
Si fiican.
Waxaa isdhaa caawa markaas giftireyaasha Maraykanka wax walba imaanee niyadda ii degto. Waxaa isdhaa caawa lacagaa heli doontaa, birina isbitaalkan waan ka bixi karta walaa qalbigana ii qaboobe.
Si fiican.
Ilaa laga gaarayo 6 saac habeenimo qalbiga ii qabowsanaay. Isbitaalka wuu ii soo uray, labada derbi waa ii soo uray, ma fahantay? Qof inuu joogto, qof ma ii caawinaayo. Ani laba cunug waa ii yaryar joogto, way yaryihiin, iskuula dhigtaan, ma ii imaan karaan, meeshu ma isku dhawo, ma ogtahay?
Si fiican.
Mar waa ooynaa, mar waa iska waa ooyinta u ooy, ilintiya iga imaaweysa, caloosheeda caadi u fufukanaysa, ma fahantay?
Si fiican.
Dhibka waa isnaqaanaa, laakiin waa wax walba waa laga dabaashaa, ma ogtahay abo?
Xaalad kaatan weynaa gashay micnaha.
Aa marka misleeni wiil walaalka Inuu sas kula dhaqmaayo.
Okay, maxaa dhacay marka? Habeenkii markaa imaatay. Habeenkii markuu ku dhahay caawa lagu kala kicinaa oo sidaas qolka uu ku xiray, Cawadii maxaa dhacay? What's the next? Muxuu suubiyey Daahir marka?
Cabadii waxaa ciyaarayeen Asaam iyo Ramlaa ciyaarayeen iyo Hani iyo game Habar Gidir iyo Isaaq miya marka waxaasa ciyaarayeen lamaanayaasha.
Si fiican.
Waa fiirsanaya, libaaxyo ku qaraacay. Ani waxaan ku dhahay isbitaalaa lagu haystaa, waa dhibanahay. Aniga cunugayga meeshaana dhiifnaa, wax aan ku dheganahay niyoo malaan Daahiro ma caawisidaa dhaha aboobo macaanow. Libaaxyadaas oo maanta dadkaas kale oo siinaya wuu awooday anoo walaashiisa dadkaas anaa ugu sokeeyo oo wax siinaya, moogtaa? Dad nabad qaba waa, dad caafimaad qaba, dad foofaan oo life usoo qabsado waa, dad xoog qaba waa, moogtaa?
Si fiican.
Ani shaba askaraa waa isqudadeeye. Maanta nin dadka kuu xigo markuu adi oo kuu jaakiro oo dadka islaameed libaaxyo ku qaraaco, waa ogtaa waxaad dareemaysa.
Habeenkii macnaha life dhanba ma soo gelinba miya markaa balansaneedeen?
Libaaxyada ku qaraacay wuu soo geliyay 6 saac habeenimo.
Kow.
Magaceeda wuu arkooya, wuu ii belimi, 6da saaca u imaada, raskariska u gala, qof qoraala u qoro, naf buu ii jaakiray.
Daaqadaa ku jirtaa ma lagu soo qabanayoba?
Malii soo qabanoynaa, waa la ii gooyey.
Si fiican.
Shibaa iskana waxaan ku dhahay calabkaas kuma seegee Kowsara isxuna u doonin. Isbitaalka maalin waa ka baxee, Ilaahay ku abuurtay oo cunugan kuu israaqay aa joogo, ha quusanin. Maalin maalmaha kamid isbitaalka waa ka baxee, ma fahamtay?
Waa gartay.
Bas saas markaa dhahay, walaa habeenkina murugaa ku seexday anoo isla hadlaayo, stressa habeenka ku seexday. Naagta iimaad dhiiggayga cabirta, dhiiggayga hawada marooya, waxyaalihii daawooyina la siiyey oo lidadejina, cunug waa laga qaaday oo aan ku nasanayo, aan ku hurdaayo. Gabadhaan stress zaaid jir, maxaa kuwaas dhibkayga masheekin ilinta indhaha isa soo dhaaf. Dadku waxa ah markay ciishoodaan, walaa been kuma sheega, markaa ciishoodo waa ooyaan, ilintaas ma qarin kari. Haddaa isla xataa cadowgaa iska difaac, anoo ooyaa is arkaa.
Si fiican.
Bas habeenka waa seexda, qosolaa islaama qosolaa. Waxaan ku abaayo, ninka wuu ii jaakiray, maxaa sameeyaa?
Si fiican.
Wuu ii jaakir, maxaa sameeyaa, maxaa sameynaa? Dhaa isbitaalka habeenkan waa ku jire, wax lacag ima xulin, waa yaabanaha, waa fikro. Habeenka sideedaada iisii galowsaa isbitaalka kusii jiro. Maxaa ku dhacay?
Waa Kawsar abaayo, waa joogaa.
Habeenka sideedaada ii marowsaa.
Habeenkii sideedaad.
Maalinta galabtiisa habeenkoo ibaliminaya waa seexday. Galabtiisii waxaa arkay asoo qol saaran gabar oo ooyi jirta, ma xasuusataa? Oo dhumaanteeda oo munin mursadaa jecela dhehaysa oo fiyuusa usoo gasha umaleynaa, dhabka ma ahayn.
Gabar oo xoogaa qanja waaweyneed.
Ma aqaan waxa aada ma sii fiirinine. Wuxuu dhahay qalbigaa lagu dejinaa, camaamad waxaa lagu sameynaa niyad dhis ah, qolkayga imow. Ma fahantay?
Si fiican.
Anoo walaashiis ah oo gabar Habar Gidira oo Sacad Siciida oo amaanta u baahanahay, aa xanuunsan, waxaa la ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tagay sama kuma baxnaasho, walaalnimo xataa kaas malahan, mogtaa?
Si fiican. Ruux bukaanka kugu dhacay adoo baahan kaa tegey.
Adoo baahan kaa tagay sama kuma baxnaasho. Heestaasa ii shidmatay, wallaahi been kama sheegaya, caawaa qarin iima soo fariisinaayo.
Okay, su-aalaan qabaa markaa in adeer sheekadaada waa sii wadanaysa. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maalin kasta gabdhaa lasoo saaraa qolka qabiilo kale ah, dhibaatadiina sheegtaa la dhahaa. Ujeeddada iyo hadafka uusan ninkani micnaha gabdhaha adiga uu kuu caawin waayo, gabdhaha Sacad u caawin waayey, oo wiilkan hadda kaleeto arkaya oo ka dhex ooynaya TikTok oo u caawin laayahay, maxaa ku sababaynaysaa? Ma uqdada u qabaa Sacadka mise wuxuu u diidan
Ani waxaa ka shaki marka hore magaciisa ka shakisanaa. Sacad oo Cabdulle Calas ooga baxay weligay ma arkin horta hore.
Kow.
Ma faham ninka maanta nin Sacada hadduu yahay.
Gabar walaashiisa oyna waxaa la sadaqa sokeeya dhaaftay sooma noqotaa. Markaa walaalaha dharjisid, gabdhaha oo dad iyo xigaab kuu xiga aa ka farxisid, markaasaa shisheeyaha loo dhacaa, aa la aadaa. Laakiin maanta gabadhi dad kuu xigta oo ooynayso oo baahi iyo diif ka muuqato haddaad jees ka dhigtid, yacni ma aaminsani qofkas inuu yani qof kuu cid ama walaalka ama kuu jir yahay ama kuu hilib yahay, ma fahante?
Si fiican.
Walaahi horta qolkaas qol weligaa, horta weligaa ma aragta qolkaas oo gabar Sacad saaran oo lacag la siinaa? Weligaa ma aragtay? Waxaa ku samraba intaas waa moogta ee waxaa isdhahay adi Sacad maba ihidba, way ku inkirooyana uqdada isgeli lahaa. Laakiin waxaa arkay gabar Sacada qolkaas bataatanba wax mala siiyo. Haddaa soo qabsato waa la tuuraa sacda maluuqa kaala soo hadla laam dibdam telefoon ma loo qabanaa, jiisaa laga dhigaa.
Wallaahi wallaahi Kawsar, aniga waa yaabana. Okay, waxaa ii waday sheekada, waxaa ii maraysay gabadhii indhaha burbuurneed oo murugsadaha jeclaanaysay. Maxay ahayd taasuna?
Aniga lacagtaa rabay $4,000 ay ahayd.
Si fiican.
Isbitaalku wuxuu leeyahay qol private ah, habeenkii waxaa lagu degaa 4000.
Si fiican.
Midna daaha dhexda loogu xira, waa qol hool oo dhexda daah loogu xiray.
Si fiican.
Anaga isleeyahay lacagtaana kuu badan oo qol private masiiday kartid, adaa yaabane, meeshaada la iska joog.
Si fiican.
Wallaahi baan kuuma sheegay, waa jiif xumeey karay, qof xanuunsana ahay, qof daalana ahay, problem ku furan dadka saana u maraa, daaha wuu iska feedma, waa la iduuba karay, TikTok waa laisoo dii jiray anoo qaabdaro, waa is ilaalin, intaa is ilaalinaya, intaa jiif, intaa is ilaalinaya badneed, ma fahanta abow?
Si fiican.
$4,000 aa anig u baahnaay markaas oo muhiim u ah oo isbitaal la ii haystay, aniga cunugayga isbitaal ku jiro. Maanta wax ka ceeb badan ma jirto nolosha. Waxa uu daran adoo deen lagu haysto oo dadka ku dhahaya ma bixirtid miya, waa lagu imaanaa, ma bixirtid, ciil waa ciishoonaya, ma fahamto, lacagtana ma haysid.
Si fiican.
Bas habeenka waxaa arkay gabadhii oo 2 million lagu dhuftay.
Gabadhee waaye?
Gabadha oo ku dhahaya oo dhulmaanta ahayd. In yacni niyad dhis.
Gabadhaas marka micnaha problem haysta miya ayadana?
Nin mursadaa jecla camal fiyuusa kaadata iska ooji teleefon soo galaaba iska ooye, asaa dalbada inay qolkiisa u imaato, qolkiisa ku casuuma, 2 million aa lagu dhuftay, dad badanaa waad og.
Kow 2 million.
Waa fiiriye, walaahi waxaan dhahay maanta adna $4,000 muhiim u tahay, walaashiisaa tahay, maanta dad adaa u xigto, qof maanta oo daad ee xataa oo hawiye ahayn oo 2 million siiyey. Maanta ani afartas kuna baahi u qaba, abaala ugu heelaa. Maanta afartas kun oo dollar sii ah abaal weyna ugu heelaa, ma fahamta? Qofku markuu waxa uu u baahan yahay marka la siiyo, hadduu uu yar yahay xataa abaal uu kaaga haynaa, laakiin markuu u baahnaan abaal ma kaaga haynaa. Cunugaygu wuu xanuunsan yahay, waa silca abooy, ma fahamte? Waxaa isdhaha wuu kuya sooyaa, wuu kuu jaakirooya, muxuu damacsayaa, muxuu anigu jaakiraa walaashiisa ah? Waa is ceebeysay, codsiyaa dhiibatay, waxna ma lagu siinooyo. Dadkii dhan waxay u maleeya inaa wax la isiiye, ma fahantay?
Si fiican.
10 shilin walaahi oo bilaa oo tala inuu isiinin, ma fahantay?
Si fiican. Okay.
Waxa u tagay Haniyo, u tagay gameka Haniye, raaligelin 3 malyanaa kuu dhufanaynaa, qolkan imaa jacaa lagu dhajiye, waryaa qolkaa miimaanaya iga dhamaa waa la dhahay.
Si fiican.
Anigina oo wuxuu u baahnaa oo walaalnimo uu codsado, maanta abaal uu hay lahay, ana asa lacagta ma karabi, qolkiisa bisle igu casuum, ummadaana lacagta isiinaya, ummadaan Soomaaliyeed wax isiinaya, gabar dhibana ahay, isbitaal ku jirta, hooya ahay, maanta waa silacsana, umula ahay, yacni waxa waa waalo kare. Maanta waalideeda qara iisaanag waa been kuusha, umula ahay, waa isku furaa, wax ma haysti, waa fikera maanta, walaa maraa ooyo iyo maraa fikera bisa ahay.
Si fiican.
Alcayuum asxaab iyo Adi hooyaday waxaase $4,000 ka helay.
Si fiican aa ku saaciday.
Waa lii saaciday. Gabdhaha asxaabna isku kayda dareen oo maanta Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Abgaal iskugu jiraan waayo oo maanta oo asxaab leenaa oo isku qabiil ahayn.
Si fiican.
Waana is ceebeeyey. Ceebta adduunka waa yaxyaxooya, waa shalaayno. Ala maxaa saas u samaysaye? Wallaahi saa u shalaay wixii waa samaysay. Marka waxa samaysay oo lacag lagu siiyo, ilaa waa tuugsataa haddii lagu dhaho xataa dhib muu arkaysid, moogtaa, laakiin wixii marka lagu siinin.
Maana Baahidaadii iyo duruufta usoo gasho waa xalisatay.
Baahidaada iyo duruuftayda oona wax la iga siinin oo maanta qof kasta dhahay Daahir Cali soo lacagta isbitaalka aarka dhiibe. Ilaaha iloog inuu isbitaal iga dhiibay. Ilaaha subxaana ilahi wuu ii jaakiray. Habeenkii balanoo iiga baxay, dib dambe wuu iga soo hadli waayey. Ma fahantay?
Si fiican.
Gurigaa imaaday, gurigeyga sariir iima oolin, hal joodayaa haystay. Qof qalana ahay, qof qalana waa ogtahay, joodara dhulka eh ma ka kici kara, ma dareemi kartaa?
Waa dareemi karaa, haa, aad iyo aad.
$40,000 isbitaalka la ii qaaday, $1 oo taxi kusoo raacay iima harin.
Si fiican.
Gurigaa imaaday, joodariyaa waayo, ma ka kici kari, waa qalan tahay. Marka kacays caloosha way ku xanuunaa, waa ogtahay, weli dhaawacaa tahay, ma ogtahay? Bes waa waxaa sameeyey, waxaa wacay kuwiisoysoy.
Waa gartay.
Waxaa u wacay dumarnimo iyo inay hooyo tahay oo maanta dumar iyo hooyonimo intaba fahmi karta aa soy soy ula hadla.
Si fiican.
Iyo inaa maanta gabar ina adeerta ee tahay oo sacad ah oo dhibaatadeeda wax igula qaban karto.
Si fiican.
Maayaas ma quusanayaa weliyaa weliyaa, ma aragta, haquusan haquusanna igu dhacday. Waxaan ku dhaha, walaalay maxaana shiidna waa ahaa, cunugayga xataa shopping muu haysan, dhar badan muu haysanin. Waxaan ku dhaha, cunuga xataa dhar badan muu haystay. Qof yahay waxaa tagay, waxaa samaysaa oo ku dhahay Daahir Cali soodaa isku fiicantin, ma igala heshin kunkoo doolar xataa hataa kasoo helo sariiraa kusoo gada lahaay iyo waxyaala u baahan iyo shoppingaa kusoo samaysanaa. Qof yahay umulna waayo, waa iga taalaahe.
Si fiican.
Sug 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 sug, laa liiga baxa, waa liigu jaraa.
Taleefonkaa lagugu dabinaa.
Haa, sug sug, miligu soo celinaa.
Soo sacdii ka tahay ayada.
Waxaa ka taa maaqan inay sacad tahay le ogyahe.
Waa gartay.
Bes maalinaas waxaa isla saarnaayeen soy soy iyo isaga, qolka isla saarnaayeen.
Waa gartay.
Live ay ku jireen.
Waa gartay.
Soy soy ay soo qabato, soy soy live-ka laheed, laakiin Daahir Calasow wuu saarnaayo.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay, adeer Daahirow, maanta waxaan ku dhahay ayaamaha umusha ka bixi rabay ahayd, marka camaamad umulbax eh maa ii samaysidaa ku dhahay.
Waa gartay.
Umushaa ka bixira naa umulaha aniga ama umulbax iyo balaayo camaamad uma samey kariye, caadi iska dhigo i dhahay.
Waa gartay.
Waxaan ku dhahay, adeer Daahirow, caadi iska dhig, ani maanta waa og tahay adeerkay hataa inaa saas ahna waa og tahay, caadi ma iska dhigtidaan ahay.
Waa gartay.
Wuxuu dhahay, lacala hadda $10,000 ku siiyo, $5,000na sacadkaa soo qaada, jaas jaas waa mogta, waa la duuba leefka, dadka dhan waa la bahdilay, aqashee si loo bahdilay, commenti waa kula la boobo, qofaa soo dhigte, ma fahante?
Si fiican.
Aqashee si loo bahdilay fiir. Markaas wuxuu dhahay, $10,000 haddaa ku siiyo oo $5,000 sacadkaaga soo qaado, $5,000na ani ku siiyo, lacala maxaa ku sameey lahayd?
Si fiican.
Jees jees aan u arkaa taas, ma fahante? Iyo wax la isii rabo ma aha, no.
Xaaladdaas si kugu ahaba $10 lacag ku ah.
Haa, waxaan ku dhahay $10,000 haddaa isiiso dukaana furo lahaa.
Si fiican.
Na ninka eelaygii amaa siisaa huu dhahay.
Ninka eelayga inaad ninka ku qaba ma eelay ah?
Ninka haa, waa kala tagnanoo, Raxaween waaye. Eelaay iyo Raxaween, Raxaweena wada yihiin, laakiin hadda waa Habargid, adaa Habargidir oo lagu dhahay Abgaal.
Oh, ninka waa Raxan weyn. Halkaas kore macnaha Raxan weyn oo dhan magacaas la siiyey, macnaha waa Raxan weyn.
Magacaasaa la siiyey.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay ninkaas waa kala tagnay, duruufkaa ogaaya maray, isbitaalaa ku silcay, waxaas hal bilaa kuu qabanaa, hal bil ka bacdi wax waa ku siinaa.
Hal bilaan kuu qabanaa?
Haa.
Hal bilka, halka bil maxaa lagaaga qabanaa? Adigu maxaa samayso qalada?
Ninka inaa u laabatid iyo inaa iska daysid. Walaalo, anaa qaban guriga habartaayaa joogaahan ah, anaa bayaabanba shiid oo rafaadsan oo dhibaatada oo kasoo baxa oo isbitaal deeni u laabo 15 beri ku jiree, anaaba qac iga yartee, maniyaa u laabo karaa? Anaaba yaabana dhaawac ahe.
Waa gartay.
Bas, waxaan ku dhahay haye waayahay, dhib ma lahanaa ku dhahay.
Waa gartay. Maxaa markaas muxuu ku siiyey markaas maalintaas?
Shil $10 maxaa u yar? Lacag ka yar maa yani $10 soo lacag oo yar soo ma ahan.
Haa.
$10 xataa muu isiinin, ma fahante?
Si fiican.
Markii dambe waxaa sameeyey.
Ilaahay ayaa ku og in adeer.
Ilaaha ila og, wallaahi haddaa been ka sheegaayo masiibo iyo balaayamood oo qaato, qof ani been kama sheegi, si dhabta uu hadlooya, ma fahante? Ninkaas si wuxuu igula dhaqmay bini'aadin ka baxay, asoo sidaas igu sameeyey oo walaalnimo wax u weydiistay oo aan dhahay dadkaas walaalaheeyaa rabaa inaan wax ka qaato oo maanta sacadkan oo maanta lacagtan haysto oo dadkan basas u saacideynaya, anoo walaashood ami saacideey waynaya, maanta xoolaa oo shisheeye la siila anaa u baahane in ani la isiiyo, asi wax ma ka rabin mo ninka qolkiisa usoo fuulooya dadkaas.
Dadkaas macnaha qolka arkaayo oo ku arkaayo giftareyda iyo.